Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka inta badan afkoodu uu uro ama riixda iyo sifadda aan quruxda badnayni dhinaca afka ay ka timaado. Arrintan waxaa keena ayaa dabcan aynu isreed u taagi doonaa. Waxaa kale aynu markaa u gudagelaynaa qaabka home remedy-ka aada ugu samaynayso ama adigoo guriga jooga aada arrintaa iskaga treat garaynayso ee aada afkaaga uga saarayso. Arrintan inta badan meelo kala duwan ayay kaga timaadaa qofka. Waxay kaga iman kartaa dhinaca qumamka ama cunaha ama hunguriga ama intaa dhuuntoo qofka xanuunaysa way kaga timaadaa. Waxaana la odhan karaana waa meelaha ugu waaweyn ee marka la eegayo factor-ka ugu weynee sababa in qofku marka uu samaynayo uu hawada ama markaa uu dabadda u soo saarayo ay naqaska ka imanaya qofka ama riixda ka soo baxaysa ay isbeddesho. Qumamku waxay ka mid yihiin ama xoqaduhu haddii qofka ay aada u caabuqaan ama marka ay ku waaweynaadaan, waxyaabaha bedeli kara neefta ama urta qofka afkiisa ka imanaysa qayb bay ka tahay. Qodobka labaad ee sababa waxaa ka mid a inuu nabar qofku ku leeyahay afka, hadday afka iyo dibnaha noqoto oo uu caabuqsan yahay, hadday ciridka noqoto oo iyagana caabuq ka jiro, hadday ilkaha noqoto. Inta badan afka haddii uu ku leeyahay nabarrana way keeni karaan oo nabarkaasuu caabuq badan leeyahay in markaa riixda afku ay isbeddesho ama neefta afka ka soo baxaysa ayaa isku beddesho. Waxaa kale oo keeni kara inay markaa isbeddesho in dhinaca stomach-ka ay ulcers ka jiraan, xagga awrgujirta ama caloosha ama qeybta inta badan cuntada inoo ridiqda, inay markaa ay wax ka beddelan yihiin oo aanay cuntadii sidii lagu talagalay aanay u ridqamayn. Waxyaabaha kale ee keena waxaa ka mid a qofka oo cuna cuntooyin kala duwan oo markaa aan si fiican isku qabanayn oo dheefshiidku ridqistooda uu markaa khalkhal ay ka dhacaan. Waxa loo yaqaano waa disorder, digestive disorder baa dhaca, oo caloosha ayaa qaabkay u ridqayso cuntadii ama uurkujirta ayaa markaas waxoogaa khalkhala iyo dhibaata ay ka dhacda, iyadoo ay sabab u tahay cuntada uu qofku cunay inay markaa ay aada u qaboobayn ama marka ay microorganism iyo noolo ilmaqabatiini ay ku jireen ama marka ay waxyaabo kale kasii ahaayeenna way ka qayb qaadataa oo arrintaa way keentaa. Taasina waa qodob sababa oo qofku markaas wuu soo daacaya ama cuntadii maadaama aan la ridqayn oon calooshii lagu ridqaynin, afkii ayaa waxaa ka soo baxaysa riix iyo ur aan qurux badnayn. Taasina way ka qayb qaadataa oo dhinaca cuntada ayay ka timaadaa, xataa qofku isagoo dheefshiidkiisu u fiican yahay. Waa qodobka ugu dambeeya ee dabcan isaguna sababa waxaa ka mid a dhinaca nadaafadda, qofkaan si fiican u cadayan, qofkoo markaa laga yaabo inay markaa uu qofku cunay cunto ama hilib iyo waxyaabo noocaasa oo weli ilkaha ay kaga jiraan. Nadaafad darro dhinaca afka ama waxaa loo yaqaano lack of personal hygiene in the mouth ayaa iyaduna dhacda, oo dhinaca afka oo nadaafadii lagu talagalay aan lahaynina way keentaa. Haddaba xalalku dabcan way kala duwanaanayaan, oo qofku haddii uu qumam leeyahay, sida ugu saxsan waa inuu medical procedure fiican uu maro oo qumamkii markaa loo fadhiisto oo dawooyinkii la siiyo. Hadday dawooyinkaa ku bogsan waayaan, bacteriyada culture lagu sameeyo oo dawada ay ku bogsanayso qofka la siiyo. Haddii markaa lafteeda ay soo noqoto oo dawadaana ay la qabatinto, in qofka operation loo diyaariyo oo sidaa lagaga saaro qumamka oo markaa uu qofku sidaa ku bogsado. Haddii qofku uu taa awoodi waayo ama uu qaabkaa fursad u waayo ama uu jaanis u waayo ama dhaqaale ahaan uu awoodi waayo, waxaa qurux badan markaa inuu guriga iskula tacaalo oo waxaa dhammaan ku kicinaya qumamka iyo xoqadaha uu ka fogaado, islamarkaana uu isticmaalo antiseptics-ka, waxyaabaha cunaha nadiifiya, gaar ahaan hadday yihiin kuwa herbal-ka, inaad biyo diiran aad ku luqluqato, lin yaroo liindhanaana aad ku darsato, cusbo yar aad ku darsato, kuwaa inaad laasimto.
Oo subaxii iyo habeenkiibaad ku luqluqato. Taasi waa factor ama waa qodob ka mida qodobada lagula tacaalo home remedy-ka, waana qaabka ugu sahlan. Biyuhu inay diiranaadaan ayaa aada u qurux badan. Dhinaca afka haddaad nabaro ku leedahay, nabaradaasi waxay u baahan yihiin dawooyin, weliba dawooyinka qallajiyayaasha la yidhaahda ayay u baahan yihiin ee ka qayb qaata qofka inay nabarka ay bogsiiyaan. Haddii kale caabuqi uu jiro, afkiina siifad ayuu yeelanayaa marka aan qurux badnayn. Dawooyinka inta badan ama waxyaabaha afka nadiifiyaana waxaa suuragalaya inay markaas ay kaa daweyn waayaan. Haddii laakiin ay ka fursan weydo, liindhanaanta oo aad laasintaa iyo milixda ama cusbada oo aad isku darsataa, biyahana aad ku diirisaa nabarada ka soo baxa afka. Inta badan hunguriga ama cunaha oo qofka xanuuna, ciridka oo dhiiga, intaba way u fiicantahay. Arrintaa inaynu aada ugu ogsoonaano ayaa aada u qurux badan. Dhinaca caloosha haddaynu u gudubno, cuntada qofkuu cunay hadday xaalad temporary ay tahay oo cuntadu ay qaboobay ama markaa waxaan loo yaqaano inay food poison ay dhacday ama food disorder inay dhacay dhinaca dheefshiidka, cuntada waxa uu ka dabageynayaa biyo diiran. Biyo diiran ayuu laasimayaa. Calooshaada haddii aad siifad aad ka hesho aanad horu lahaan jirin oo dhinaca cuntada kaaga timi oo dheefshiidkaaguna aanu dhibaato iyo nabara aanad ku lahayn, biyaha diiran baad deg deg u cabaysaa. Biyaha diiran intaad biyaha karsato ayaad cabaysaa. Waxay isticmaalaysaa subaxii, galabtii, habeenkii, ilaa inta ay kaa baaba'ayso neefta ama riixda markaa ka soo baxaysa dhinaca caloosha ee ka dhalatay cuntooyinka isdhaafay ama cuntada qabow isticmaashay ama cuntooyinka kala gedisan ee dheefshiidku si fiican u shiidi waayey. Arrintaana taasaa samayn doontaa. Ugu dambeyn, haddii ay jiraan nabaro dhinaca caloosha oo qofku marka uu soo cananaqsado neeftiisa ama markaas ay hawadu ay isbedelaysa riixdiisu, dawooyin bay u baahan yihiin oo dawooyin bay leeyihiin la sameeyo. Laakiin haddii aanay arrintaa awoodin, waxaad ka qayb qaadan doontaa inaad isticmaasho calooshaada, inaad socodsiiso adigoo u qaadanaya caanaha iyo xulbadda isticmaalaya, qudaarta cagaaran adigoo isticmaalaya, inaad caloosha socodsiiso. In nabarka waxyaabaha dhibaya waxaa ka mid a calooshoo istaagta. Markaas ayaa neeftiina isbedelaysaa, boogtiina ay sii fidaysaa oo ay kugu sii baahaysaa. Markaa inay socodsiiso ayaa muhiima calooshaada, waa sare u qaato socodsiinteeda iyo nadaafadeeda. Cuntooyinka inta badan aan ku dhibaynin ee qabow ee markaas sida caanaha iyo xulbadda iyo kuwaas ayaad qaadan doontaa, iyo kuwa kale galka iyo gas kale, laakiin aan nabarka waxba yeelayn ee inay dhaymo u daraan maahaane. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol aad u wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. La sii wadaago, usii share gareeya bulshadaynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.